Inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala ee aan isbedelinaya wirwidho mar kasta, maxay Soomaalidu u bixisaa? Nebigii shimbirka dirsaday nebigeebuu ahaa?
Wuxuu ahaa.
Geedka la yidhaahdo farsuugga, haa, xaguu ka baxaa gobollada Somaliland?
Geedka la yidhaha farsuuga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV.
Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Bulaale.
Waaya Axmed Cabdilaahiyo, waxaan ku weydiinayaa walaalo, inanta midabkeedu uu madowga yahay, madowga dhalaala uu yahay, maxaa loo bixiyaa?
Waxaa la yidhaha maariin.
Maariin baa u magac noqda?
Yaa.
Maariin baa u magac noqda? Maariin ayaa u magac noqda mise magac kee kale oo ayaa
La tilmaamayaa baa ayaa lagu sheegaa.
Waa inan maariin un baa la yidhaha.
Waa maariin baa.
Magac ahaana maxaa loo bixiyaa?
Magacna madow baa loo bixiyaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xuseen. Barnaamijka su-aalaha ee Saab TV na waa ku dhowahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaal. Insha Allahu tacaala su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa, inoo bilaabi doonaa. Su-aal kaliya ayaan ku weydiinayaa. Tuulada la yidhaahda Garbadadar gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Gobolada Somaliland, Garbadadar soo maaha? Horta waxay ka tirsan tahay gobolka Garbadadar, gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya. Gobolada Somaliland ayay ka tirsan tahay. Xagga dambe aan ka sheegi doonaa. Waxa aad sheegi doontaa insha Allah xayawaanka lagaga dayday, yacnihii inay wax la aaso oo bini aadamka la aaso lagaga dayday, xayawaanka inoo sheeg.
Wuxuu ahaa, haddaan isku dayo, tukaha.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, inanta midabkeedu yahay madowga dhalaalaya maxaa loo bixiyaa?
Masciideed. Masciideed, ha.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, weligaa yacnihii jacayl ma kugu dhacay? Hadduu kugu dhacayna ma lagaaga baxay?
May, weli lagama bixinaa. Kolley dee niyow jacaylku wuu kala duwan yahay, ma garanaysaa? Markaa isagii baa noocyo badan u kala baxaya. Markaa wax laygaga baxay maanta ma sheegi karo odhan karo waxaasa laygaga baxay.
Waxaad sheegtay inay hablaha Marooka iyo waxaad ka hadlayso doonaysay. Bal haddaan jaanis ku siiyo, maxaad odhan lahayd?
Yacni hablaha Marocco dee meniyow anuu dad badan waxaa ka hadlay arkay, ma garanaysaa? Markaa Marocco iyo hablo Soomaali horta wax isu qiimo ma ahaba dee. Markaa adigoo inan Soomaaliyadoo qiimaha hooyada, qiimahayna, qiimahaaga wax walba garanayso, isku dhaqan oo mar walaasha, mar maxay tolay dee dad wax walba adigu dee isku dhaqan iyo isku diin iyo isku asal tihiin, inaad gabadh aydaa isku dee diin un mooyaane dee inaad barbar dhigtid horta maaha wax wanaagsan. Waana ka soo horjeedaa dadka le Marocco waa caynkaasna waa dad dee adigu aan calqigooda meel gaarsiisnayn iyo intii waxba haysan baan leeyahay.
Waan kaaga mahad celinayaa inaad annagana taageertid oo hablaha Soomaaliyeed taageeratidna waan kaaga mahad celinayaa.
Saab TV, magacaygu waa Xasan Jahoorada. Maalintii koowaad aragnay maaha. Ilaas laba jeer, saddex jeer meelaha.
Intii aad i aragteed barnaamijkan aad la socotay ee aynu is aragnay, horta aad baan ugu faraxsanahay anigu inaad mar labaadna aynu is aragno. Bal sidaad u aragtaa barnaamijkan? Bal soo dhawow.
Wallaahi barnaamijka dee waxyaaba badan baan ka faayay.
Geedka la yidhaahdo farsuuga, haa, halkuu ka baxaa?
Jannadu ka baxa. Ah, malaade. Farsuug jannadu ka baxa malaade. Ah.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, inanta midabkeeda uu yahay madowga dhalaala, haa, maxaa loo bixiyaa?
Waa maarin, waa casaan midab xiga wey. Ah. Waa madow, madow baarin, madow baarin. Ah.
Ku mahad celinayaa walaal, aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka aad mar saddexaad igala qayb qaadatid.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cabdi. Qaybta su-aalaha ee Saab TV na waan soo dhaweynayaa. Hadda dhowr jeerna waan ka qayb galay oo waa qalaan ku guuleystay, qalaan ku guuleysan baa lahaayeen. Marka su-aashaadana iigu celi.
Waayahay, su-aalaha ayaynu insha Allahu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa ay tahay, nebigii shimbirka dirsaday nebigee ayuu ahaa?
Su'aal soo dhaqanay ka dhigtid.
Dhaqankan kaaga dhigaa. Waayahay, dhaqan ayaan kaaga dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Su-aasha dhaqanka ee aan kaaga dhigayo waxa ay tahay geedka la yidhaahdo farsuuga. Haa, xaguu geedkaasi Somaliland buu ka baxaa? Gobolada Somaliland gobolkii ayaad is odhan lahayd wuu ka baxaa?
Farsuug iyo horta xaggan bariga, reer bari baan ahoo, dee galbeed buu ka baxaa walamaya geedkan. Ma arag ba. Ama waxaan ahay, maxaa la idhaahdaa, Daad Mareer iyo xagga sokaan ahay. Haa, iyo Gacan Libaax iyo xagga. Haa.
Su-aal kale ayaan ku weydiinayaa. Way adag tahay, laakiin inaad dalka baratid, waayo nin dhallinyaraha baa tahay mustaqbal leh, ee inuu dalka bartana ay muhiim tahay Somaliland.
Xaggan waxaan ka gaadhay Wajaale ka gaadhay.
Soo Wajaale maad gaadhin?
Haa, Wajaale waa dhaafay, Etoobiya waan gaadhay, laakiin xaggan maxaa la idhaahdaa, Booramaana ka tegey.
Boora maadan ka tegin, waay.
Boorama insha Allah ku jira inaan sanadkan.
Waay. Inanta midabkeedu yahay maariin dhalaalka xiga, madowga dhalaala uu yahay, maxaa loo bixiyaa?
Inanta madowgeedu yahay maariin?
Madowga dhalaala weeyaan inantaas.
Iminka hablaheena waa wala cadiyiinba, iminka tii madoobeedna waa is dhalaaliseen. Inantaa waxaa loo bixiyaa Genyaan maynaya. Haa, yaan maynaya.
Waaya, heesta la yidhaahda Gelbis. Haa, abwaankii ayaa sameeyey? Waxaa qaada heesta Maxamed Mooge Liibaan ayaa qaada. Gelbis baa la yidhaahdaa heesta, yaa sameeyey abwaankii?
Niyo heestaa dugsiga hoosaan kusoo dhigtay, way ku jirtaa filayaa, waliba aidhka meelaha sevenkana ku jirtaa maynaya, laakiin wallaahi ma garanayo. Haa, ma garanayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Xariir, weyna dhowe.
Maxamed Cabdi, waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dhowr su-aalood ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Intaad codsatidun baan ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay tuulada la yidhaahda Garbadadar gobolka ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Garbadadar gobolka Togdheer baan jeclaa. Haa.
Geedka la yidhaahdo farsuuga, haa, xaguu ka baxaa gobolada Somaliland?
Geedka la yidhaha farsuuga iyo koonfurtaan u malanaya, koonfurtaan u malanaya, haa.
Waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha xigtay ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkayo, nebigii shimbir ka dirsaday nebigee ayuu ahaa?
Ibraahim baan filaya, Nebi Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim.
Ma markii kugu horreysay, walaalkayo, barnaamijka aad ka qayb qaashidba? Horey ma u daawatay? Bal soo dhawow.
May, hore uma daawo, markii ugu horreysaan ka qayb galo.
Su-aalahan aan ku weydiiyey sidee ayaad u aragtaa, ma is leedahay waxayaad ka faa'iidaysaa?
Haayo, wax fiican ma ka faa'iidaysa, waxyaabo badan oo aan imika fahansanay amba aanan u dhug yeelan ayaa imika la weydiiyo, inaan dib u baadha laga yaabaa maskaxdayda ayaa talo ma saxday mise waa qaladay.
Waayahay. Waad mahadsan tahay walaalo. Horta su-aalahani waa su-aalo diiniya iyo dhaqan iyo taariikh oonu isleenahay dadka Soomaaliyeed waxa ku bartaan. Waad aragtayoo su-aalo waxaad aragtay iska dadku xaraabaadahoo fuyuus badan lagu helo, oo waxaa laga yaabaa inay lays xaraaba xaraabaha in dadka layska weydiiyo, laakiin annagu waxaanu xoogga saarnaa si aanu bulshada Soomaaliyeed aanu hadday xagga dhaqanka tahay, xagga diiniga tahay iyo taariikhdaba aanu u barno. Aadna waan kaaga mahad celinaya inaad waqtigaaga qaaliga aa noo timaadid.
Adiguna waa idinkuna waa mahadsan, aad iyo aad baan idigu mahad celinaya.
Waan dhawahay walaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Bashiir walaal.
Bashiirow, xagga ciyaaraha ayaan insha Allahu tacaala u kaci doonaa. Waxaan ku weydiinayaa markii ugu horreysay ee Asia lagu qabto koobka adduunka goorma ayay ahayd, sanadkee?
Halkaan iga weydiisanaa.
Tu kale aan ku weydiiya waay. Su-aal kale ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay inanta madow ee midabkeedu uu midabka dhalaala yahay maxay Soomaalidu u bixisaa? Magac bay ugu yeedhaa.
Wax ma inanta madow baa tidhi?
Inanta madow ee midabkeedu madowga dhalaala uu yahay maxaa loo bixiyaa?
Marin dhalaal weeyaan. Aa.
Waan ku mahad celinaya. Ma markii ugu horreysay barnaamijka su-aalaha Saab TV aad ka qayb gashid ba?
Haa, markii koowaad weeye.
Laakiin ma daawatay siday u socdaan iyo su-aalaha, ma isleedahay waxayaad ka faa'iidaysaa?
Ma daawan, laakiin insha Allah waan rajeynaya.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Magacaygu waa Ismaaciil, waana ku dhowahay barnaamijka walaal, aad baad mahadsan.
Adna Ismaaciilow waan kaaga mahad celinaya. Ismaaciilow, ma markii ugu horreysay walaal aad barnaamijkan ka qayb gashid amba aad aragtid kii oo social mediaha?
Haa, waa markii ugu horreysay walaal.
Su-aalaha ayaan ku weydiin doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad nagu xidhnaan doontid markaad su-aalaha faa'iidadooda aad aragtid. Waayahay, diini iyo dhaqan iyo taariikh weeyaan, Ismaaciilow. Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, tuulada la yidhaahdo Garbadadar gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuulada la yidhaahdo Garbadadar waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Haa.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, nebigii dirsaday shimbirka dirsaday, yacni inuu uga soo warramo meel buu u dirsaday, nebigii ayuu ahaa calayhi salaam?
Nebi Huud calayhi salaam. Nebi Huud.
Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, heesta la yidhaahda Gelbis abwaankii ayaa sameeyey?
Inkastoona xagga maxaa ahayday sugaanta aad iskugu wanaagsanayn, inaad i bedeshaa ii bedelo.
Waan ku bedelayaa taana. Inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala ee aan isbedelinaya wirwidho mar kasta, maxay Soomaalidu u bixisaa?
Inanta midabkeedu yahay uu dhalaalo.
Ee madowga dhalaalo uu yahay, yacni midabka madowgaas isma bedelo, waa madow qurux badanoo mar kasta wirwidhaya.
Maarin dhalaal xigmida min.
Maarin waxaa la yidhahdaa qofka.
Ha, maya, maarin waa qofka maarinka. Marka inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala. Waa su-aasha iyada laftigeeda waan ku
Ismaaciilow, su-aalahan aan ku weydiiyey walaalkay uma isleedahay waxayaad ka faa'iideysaa?
Haa, waa su-aalo wanaagsan, waxna waa laga faa'iidayaa. Su-aalo wanaagsan oo iskugu jira dee dhaqan iyo diini weyn.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Maaha micnaheedu haddii qofku su-aalaha uu garan waayo inuu maxay ahayday, laakiin inuuna waxba garanayn, laakiin su-aalahan waxay ku odhanaya inaad wax baadhid oo hadhow dhoona bal inaad noqotid qof baadha, ay wax baadha ayay noqonaysaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa, walaal.
Ayo walaal.
Su-aasha dhaqankeen ku weydiinaya waxa ay tahay, inanta midabkeedu uu yahay madowga dhalaala, Soomaalidu maxay u bixisaa?
Waxay u bixisaa magool oo kale.
Magool?
Haa.
Geeduhu soo ma magoolaan? Oo geeduhu marka ay roobku markuu daaso maad arag wow magoolaa. Yacnihii magoolku waa waxa soo baxa ee tusaale ahaan geed
badan sida ayuu noqdaa, sida naqoo kale, doogoo kale, caleenta u horeysa wax barooya buu noqdaa, weliba aad uga madow, aad iyo aad uga qurux badan. Dhulka kalena markaa mur xabaaraysan buu yahay oo geedkaasi wuu ka badhaamaa deetan dhirta geedka magoolka. Haddii la odhanayo waxa weeye magool oo kale, haddii la odhanayo maxaan idhahdaayey, salmoo kale, suhuur oo kale, magacyadaas la baxdaa.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, geedka la yidhaahdo farsuuga la yidhaahdo gobollada Somaliland gobolkee ayuu ka baxaa?
Farsuuga, farsuug gobolka wuxuu ka baxaa, gobolka wuxuu ka baxaa bari, gobolka Burco wixii malaa xagaa ka baxaa geedka aad maana gobolka Burco ka baxaa malaha.
Gobolka Burco.
Ah.
Gobolka Burco maxaa la yidhaahdaa? Gobolkee baa la yidhaahdaa? Ilaa Burco waa magaalo, gobolka maxaa la yidhahdaa?
Awdal. Waxaan ujeedaayey Awdal. Awdal ma ahaaye, waxaa la yidhaahdaa Saaxil bay noqonaysaa.
Saaxil bay noqonaysaa gobolka Burco.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, walaal.
Magacayga waxaa Cabdiraxmaan Rashiid Barre. Aad baan ugu dhaway Asaab TV.
Aad baan, walaal Cabdiraxmaan, oo aniguna kuu soo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Maanta waxaad moodaa su-aalaha inay dadku ku adag yihiin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad garan doontid. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, markii ugu horreysay ee Eshiya koobka adduunka lagu qabto goorma ayay ahayd?
Asia taama ibedel.
Geedka la yidhaahdo farsuuga xaguu ka baxa gobollada Somaliland, gobolkee?
Farsuuga, farsuuga, geedka la farsuuga, geedka la farsuuga, wallaahi dee xagga bariga, bariga ka bariga, bariga xagga aduu wixii ka sheeyaa Burco kasii sheeyaa un.
Gobol baa jira, gobolka Sanaag.
Aduu wuxuu ka baxaa
iyo gobolka waxaa jira
Sanaag aduu.
Maxaad malaynaysaa?
Sanaag baan malanaya, maskaxda tuujiya aduu Sanaag baan malanaya.
Waa hagaag daawadayaal. Walaalkay Cabdiraxmaanna waxa uu gartay geedka la yidhaahdo farsuuga waxa uu ka baxaa gobolka Sanaag ayuu ka baxaa. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala usii wadayaa Cabdiraxmaan. Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, inanta midabkeedu uu yahay madowga dhalaala maxaa loo bixiyaa?
Midabka madowgu yahay madow.
Madowga dhalaala.
Madow dhalaalaa. Madow ma hayo.
Madowga dhalaala ileen inanta madow inanta madowga dhalaala ileen la odhan maaye. Eeg, idinka waxaa laydiin bixiyaa sugullaa laydiin bixiyaa.
Oo magacyadii hore, magacyadii waaweynaa hore miyaa?
Haa.
Magacyadii dambe mooyaan, laakiin magacyadii hore, kuwii hore waaweynaa ma garanaysaa? Kuwii hore waxba garamay, laakiin kuwan dambaan hablaha madow ma noqon anigu dee.
Heesta Gelbis la yidhaahdo abwaankee ayaa sameeyey? Heestaa waxaa qaada Maxamed Mooge Liibaan baa qaada. Maxamed Mooge Liibaan baa qaada heestaa. Gelbis baa la yidhaahdaa heestaa. Abwaankee sameeyey?
Heestaa Gelbisay Maxamed Mooge qaadi jiray waxaa qaaday Cabdi Tahliil Warsame.
Dhegeyso, dhegeyso. Heesta la yidhaahda Gelbis waxaa qaada fanaankii Allaha u naxariistee Maxamed Mooge Liibaan.
Gelbis Maxamed Mooge Liibaan. Haye.
Yaa sameeyey?
Midhaheeda dee.
Abwaankii sameeyey.
Dee waxaa sameeyey Cabdi Tahliil.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, inanta midabka madowga dhalaalay quruxda badan leh ee aan isbedelin maxay Soomaalidii hore u bixin jirtay?
Maxay u bixin jirtay? Waxay u bixin jirtay dubo. Magac Madoobe, magac yacni ka wada soo maha de. Waxay u bixin jiray dubo iyo cibaadey.
Waan dhawahay walaal, magacaygu Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faaraxow, su-aashaan ku weydiinaya walaal waxa ay tahay, nebigii dirsaday shimbirka, yacnihii meel ayuu u dirsaday nebigaasi shimbirka, meel wuxuu u dirsaday boqortooyo ayuu u dirsaday, nebigaasi kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Nebi Saalax.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala. Waxaan idinku celcelinayaa, bal waxaan isleeyahay dhaqankii ha lagu soo baydho madowga dhalaala ee quruxda badan een isbedelin. Adigoo nin madow baa tahay, madowgaaga oo kala leh, maxaa loo bixin jiray?
Waxaa loo bixin jiray waxaa la yidhaahdaa madowga dhalaala de waxa weeye waa carwo malaha.
Carwo.
Haa.
Waayahay, su-aalka maan kusii wadaa su-aalaha walaal?
Wad, waa caadi.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, tuulada Garbadadar gobolkee bay ka tirsan tahay?
Tuulada Garbadadar damala Maroodi Jeex.
Gobolka Maroodi Jeex. Waan kuu mahad celinayaa. Barnaamijkan ma markii kugu horreysay aad daawatidba? Sidee ayaad u aragtaa? Maxaad odhan lahayd lagu soo kordhiyo? Bal soo dhawow.
Waxaan odhan lahaa barnaamijka dee halkaa laga sii wado.
Halkaa laga sii Aad baan kaaga mahad celin.
Haa. Dadkaa la fahansiiya, lagu soo celiyo. Dhallinyartu kolley intooda badan dee lama socdaan be, hawo kale ku jiraan.
Inantiiba waa annagaa wadna, inantiiba la garan laayahay, laakiin insha Allah waanu sii wadaynaa walaal.
Insha Allah.
Waayahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhaweynaya marka hore barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Magacaygu waa Xariir Axmed Cige.
Xariir Axmed Cigow, su-aashan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada la yidhaahda Garbadadar gobolkee bay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Waxaan u malaynaya ka tirsan tahay Ceergaabo.
Ceergaabo.
Haa.
Ayaad u malaynaysaa?
Haa.
Kayse Mahdi.
Kayse Mahdiyow, su-aalo dhaqanaan dadka weydiinayaa iyo diini iyo taariikha. Diiniga iyo taariikhda waan kaa daynayaa, laakiin xabad dhaqana ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya dhaqankaa waxa ay tahay, inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala maxaa loo yaqaanaa?
Inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala, dee waxa loo yaqaanaa inan wanaagsan oo hawsheedan ka adag de.
Inan wanaagsanoo hawsheeda un ka adag.
Haa, imaan u naqaanaa ya.
Hawsheeda maxaa ka mid a walaal?
Dee horta inay adkaysi badan tahay, inay maaragtay, anugu dee wax kaloo si dheeraada ma garanaye, laakiinse dee inay
Waxaad u malaynaysaa inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala inay inan wanaagsan oo hawsheeda ka adagay tahay?
Inan adagoo aan gaajaduna waxba yeelin, haraadkuna waxba yeelin oo hawsheeda qabsan karaysa.
Ma midabka dhalaala ayaa maxay ahayd gaajada iyo ka celinaya? Ilaan walaal calooshaa laga gaajoodaaye, madowgu ma gaajadu celiya?
Maya, dadku waa kala duwan yihin. Marka kulley qofka midabkiisa, qofka casoo kale waxa la yidhahdaa waa qof hawsha u yar jilicsan iyo maaragtay.
Waa doqon baa la yidhaha qofka cas.
May, doqon maaha. Wuxuu nugul yahay inuu dhibaatada nugul yahay. Qofka madowna inuu adkaysi badan yahay baa la sheegay oo maaragtay wax kasta.
Cabdiwakiil, waan kusoo dhaweynayaa walaal barnaamijka su-aalaha Saab TV. Tuulada Garbadadar la yidhaahdo gobolka ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Tuulada Garbadada la yidhaahaa. Wallaahi way hadalkaaga baa.
Maantaaba kuugu horreysa Garbada?
Maanta igu horreysa baa.
Waan kuu mahad celinaya walaalka.
Jamaal Cabdi walaal.
Jamaalow, su'aal dhaqanaan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Madowga dhalaala.
Ee aan isbedelin dhalaala mar kasta, guyo jiilaalba dhalaala ee quruxda badan.
Midabka dhalaala, madowga dhalaala waxay Soomaalida u taqaanaa madow suul dhalaal xiga ma laha.
Madow soo dhalaalka.
Haa.
Maan ku sii wadaa, Jamaalow?
Haa, sii wad.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waad baranaysaa insha Allah. Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, nebigii shimbirka dirsaday nebigee ayuu ahaa?
Nebigii shimbirka dirsaday ma garanaya wallahi, haddaan Nebi Yacquub ahayn.
Waan kuu mahad celinaya walaal, shukran.
Axmed Ibraahim, jooga magaalada Hargeysa, awlaadu caasima, dadkii caadiga ahaa dadkay dhaleen.
Aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala maxaa loo bixiyaa?
Waxaa loo bixiyaa madowga dhalaala maarin dhalaal baan u malaynayaa. Haa ya.
Asia goormo ayaa lagu qabtay Haa, koobka adduunka.
Qaaradda Asia? Asia waxaa lagu qabtay baan u malaynayaa 2000. Anugu horta intii aan ciyaaro daawan jirin, wixii iga horreeyay baan ku nasiibinaya, haddee saa uma sii garanaya. Waxaan u malaynayaa inay tahay qaaradda Asia adigu ilaa 2087 meelaha, waayo berigaa maan daawan jirin ciyaaraha.
Waad u dhaweysay, laakiin ma aha saman, way ka horreysay, aydhna ma aha, xaggaasay kasii xigtay. Waan kuwaad soo dhadhaweysay. Haa, aad baan kaaga mahad celinaya.
Dhawahay, Xamse Cali Cumar.
Xamsow, ma markii kugu horreysay barnaamijka su-aalaha Saab TV aragtidba amba ka qayb gashidba?
Maya, dhowr jeeroo horaan arkay, laakiin haddaa igu horreysa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad su-aalaha garan doontid. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Xamsow, Garbada tuulada la yidhaahdo gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Maxaa tidhi, Garbaya?
Garbadadar.
Wallaahi tuulooyinkaasaanan garan.
Midabkeedu yahay madowga dhalaale ee quruxda badan maxaa loo bixiyaa?
Maariin.
Maariin.
Haa.
Adigu iminka midabkee baad leedahay?
Anigu de kolle anu haad iskuma dhufanoo maariin baan ahay.
Adigu haad iskuma dhufanay?
Haa.
Maariin baa tahay.
Haa.
Casaanna ma tihid, Madowna ma tihid.
Dhaladkii baan ahay. Haa, dhaladkii baan ahay.
Marka waaye, waan kuu mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay. Su-aashan ku weydiinaya waxa ay tahay, inanta midabkeedu maariinka dhalaala, madowga dhalaala uu yahay, maxaa loo bixiyaa?
Midabka maariinka dhalaaliga?
Haa, madowga dhalaalaya.
Madowga dhalaala waxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, maarin dhalaal de.
Maarin dhalaal.
Waan dhowey walaal, Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaanow, nebigii calayhi salaatu wasalaam, nebigii shimbirka dirsaday nebigee buu ahaa?
Wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil.
Nabiyullaahi Ismaaciil.
Ay.
Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Waan kuu mahad celinayaa walaal.
Waa mahadsanta.
Magacaygu walaal waxaa la idhahaa Xasan Cabdi Maxamuud walaal.
Xasanow, waxa aad sheegtaa nebigii calayhi salaam shimbirka dirsaday nebigee buu ahaa?
Niyo kuma dambaabi karaa halkaa nebi Ayuub.
Waayahay, tuulada Garbadadar la yidhaahdo tuulada Garbadadar la yidhaahdo gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Soomaaliya?
Maxay? Garbadadar waxaa ka tirsan tahay Hawd malaad emoji.
Inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala maxaa loo bixiyaa?
Geenyoonya baa loo bixiyaa.
Geenyo.
Haa.
Magacayga Samiira la idhaahdaa.
Walaashii Samiiray, barnaamijkan su-aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid, siduu ayuu kuula muuqdaa? Soo dhawow walaal.
May, maba daawado.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiina waxa ay tahay, inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala, madowga dhalaala maxaa loo bixiyaa?
Masciideed baa la yidhahdaa dee. Haa, midabka. In midabkaas.
Inantaasi waa masciideed.
Haa.
Masciideedku muuna ciidda u egaynoo miyuuna ahayn ciidda oo kale oo yacnihii midabka dhalaala, madowga dhalaala, eeg, madowga dhalaala ee quruxda badan ee aan isbedelin maxaa la yidhahdaa?
Maariin. Haa.
Waan ku mahad celinayaa walaashii Samiiray, aad baan kaga mahad celinaya.
Magacayga Ismaaciil Faarax.
Ismaaciilow, nebigii shimbirka dirsaday nebigee buu ahaa?
Nebigii shambiga dirsan Nebi Yacquub buu ahaa. Haa.
Tuulada Garbadadar la yidhaahdo gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Maba maqalba, adaa igu kaa horeysaba. Haa.
Waan kuu mahad celinayaa walaal. Daawadayaal, nebigii shimbirka dirsaday waxa uu ahaa Nebiyullaahi Sulaybaan ayuu ahaa. Waxa uu dirsaday boqortooyadii Balqiis reer Saba ayuu daawadayaal u dirsaday nebigaasi calayhi salaam. Shimbir ayuu dirsaday, yacnii si ay uga soo warramo ayuu shimbirkaa u dirsaday. Balqiis bay ahayd. Tuulada Garbadadarna daawadayaal waxa ay ka tirsan tahay gobolka Awdal ayay ka tirsan tahay. Inanta midabkeedu yahay madowga dhalaala daawadayaal waxaa loo bixiyaa Yusur ayaa loo bixiyaa. Dalka Eeshiyana koobka adduunka daawadayaal waxaa lagu qabtay 2002dii daawadayaal ayaa Eshiya lagu qabtay koobka adduunka. Heesta Gelbisna daawadayaal waxaa qaada Cabdalle ayaa qaada, Cabdalle Sagsag ayaa qaada daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Nuuraha, dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabaas Sancaawi. Daawadayaal, aniga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkaba daawadayaal waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.